Shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanan ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo, oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuun bay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalidana waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Ama naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba uma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool mareed ciddiisiiya, calool mareed asoo cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool mareed asoo cagaar gatow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadkan alaaba galab walbo khamiisa xiliyadan kale aanu hawada idiin soo marin jirnay, ama aan dhewa habeen ama subax, goor walbo idin tahay iyo goob kastoo aad joogtaan. Waa annagii niri waa Somali Cable, waa mar kasta iyo meel kasta. Waa barnaamijkan oo ahmiyadiisu tahay in Soomaalidu ka tashato daroogadan la ragaadisay oo asaageen naga reebtay oo dhaqaalaheenu la duntay oo hooyo Soomaaliyeed ka oohisay. Ayaan galab walba waxaan talo iyo tusaale iyo fikir iyo waxaan haynaba isugu geynaa sidii looga hortegi lahaa. Waa Ilaahay mahadiya. Doorka u horeeya waxaa ka qaata culummada Soomaaliyeed oo iyagoo had iyo jeerba u taagan inay ummadda ka wacyigeliyaan, u tilmaamaan tubta toosan. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay culumay xoogaa soo badiya arrintaas, muxaadarooyin kusoo dara, kusoo badiya, salaad jimcaha ku dara. Dhibaato ka weyn oo maanta bulshadan haysato ma jirto. Aan ku bilaabo, waa sheekheenii, kheyr Allaha siiya, Allaha xafide, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaadka ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oo aynu xamaalnay oo aynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya, magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay bedeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa lay, ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay. Hantitanadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yani wax macquul ah ma ah. Hantida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasaba Wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qayb ka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sanad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Aada ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cabdi Cumal. Kheyr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Waa xoolaheenii aynu ku dhididno, aanu ku baabaanay ayaa saas loo guranayaa. Maantaaba ugu daranba, maanta ayaaba ugu daranba, maalin kaleba yeelkeede. Annagoo meydkeenni banaanka yaallo, annagoo lala-yahay wax meydkii lagu mayro, biyo loo la-yahay, iyadoo hooyo Soomaaliyeed oon u dhimanayso, iyadoo ilmo yar oo Soomaaliyeed right now xilligan aan hadda kula hadlayo uu gaajo bogga iyo beerku isdhex yaalaan, ayaa maanta Muqdisho, Garoowe, Hargeysa, Gaalkacyo, meel walba waxaa laga raray diyaarada lacaga ama baabuur lacaga oo wadada dariska u socdo. Ma damiirkeennii baa hallaabay? Ma dadkeennaa waxsi ka yihiin? Maanta waa in loo istaagaa abaaraha, maanta waa in abaaraha loo istaagaa. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa, waadna la socotaan xaaladdu meeshay marayso. Waxaa lagu dhawaaqay guddi abaaro, waxaa dhammaaday xoolihii, waxaa ku xiga dadkii, waxaa sii dhammaanaya qodhiin iyo xeradiin. Mana qabataa inaan diyaarad qaada la soo degano oo aan Muqdisho keliya ay dhahdo intaasoo 100,000 baan ku qayilaynaa, iyadoo hooyo Soomaaliyeed halkaa taagan tahay, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, wax jirigaankii ka qalalan yahay? Ilaah baa idinku dheershay, mana qabataa? Maantoo kale maalin la faakahaysto oo qaad la cuno oo rikoor inta la shito liilalaaw la tunto ma tahay? Ragga Soomaaliyeedow, war damiir ma idinku haray? War ragga cawska cunow, idinkoo qadeeyey oo quracday oo casheeyey inaad intaad odhan lahaydeen maanta maalin kaleba yeelkeeda ma cuni karo, wadnuhu ima siin karo, abaarahan siinaya qodhin iyo xeradiin. Gurmad deg dega Ra-iisul Wasaare Khayran laftigiisaan ugu baaqaynaa, gurmad deg deg ah oo la leeyahay intii qaad nooga bixi lahayd hala siiyo, hala joojiyo inta abaaruhu socdaan. Caqli ma aha lacagtaas baxaysa, walaalaheen baa u baahan. Dowladdii hore markay tegaysay canshuurta kusii laba laabtay. Wasiir Khayre waxaan leeyahay ku laba laab adiguna guddiga abaaraha c, gurmadka abaaraha c. Ragga qaadka cuna si kale oo qaaraan looga qaadi kara ma jirto. $3 baa lagu daray, $5 oo kale ha lagu daro. Tabi maayaan, xataa goor ay bixiyaan ma yaqaanaan. Qaadkii maanta qaalib u ahaa bay leeyihiin, bes ha laga qaadaan leena. Haddaan xal kale la helayn, nimankaas hangool laba ganood la halkaa ha lagu qabto inta hooyo Soomaaliyeed dhimanayso, inta ilmo Soomaaliyeed silic ku jiro. Waxaanu idiin haynaa warbixin ra-iisul wasaaraha laftigiisa uu ku dhawaaqay heerka abaaraha qaran iyo olole cusub oo loogu dhawaaqay oo loogu gurmanayo. Waxaan idinka codsanayaa Sheekh Axmed Nuur Baaruud, guddiga culamada Soomaaliyeed, guddoomiyihii Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa jooga. Goobtu waa goob weyn, ra-iisul wasaarihii baa hogaaminaya. Waxaan idinka codsanayaa meel walba aad joogtaan qalin iyo bug inta soo qaadataan, nambaradaas inaad qorataan oo aad ka qayb qaadataan inteena miyirka qabta. Anigaana ugu horeeyo bilaabaya arrintaa. Horta ka qayb qaata, bal warbixintan nala daawada.
Shirkani looga hadlayay ololaha la dagaalanka abaaraha ka jira dalka ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddiga gurmadka abaaraha, wasiiro, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaana looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha. Waxa uuna sheegay in Guddiga gurmadka abaaraha dadka inta badan la soo xiriira ay yihiin kuwa dibadda ku maqan.
Arrintii abaaraha ee Soomaaliya inay runtii waa cusub u beriyey, dareenkii adduunyadu inuu soo jeedsaday, dadkii Soomaaliyeed meel ay joogaanba dareenkooda inuu kacay, muuqaallo inay arkeen 24-ka saac annagoo guddiga abaaraha ahaa inay nala soo hadlayaan oo habeen iyo maalinba telefoonkun sa aanu hayno ay leeyihiin: "Xaggeen wax ku soo shubnaa? Waan is abaabulaynaa, maxaad tala haysaan? See wax yahay?" Marka insha Allah maalmaha waxaan horta u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed gudi iyo dibadba, gaar ahaan dadka diyaasbarada ah oo 24-ka saac khadka telefoonka aan ka bixin, soo hadlaya, lacagaha soo shubaya. Aad baan ugu mahadinayaa runtii.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in wadanka ay ka jirta abaar xoogan, waxa uuna dadka Soomaaliyeed ee wax awooda u sheegay in ay caawiyaan walaalahooda ay haysato dhibaatada keentay abaarta sii baahaysa.
Sida ay sheegeen culimmada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo aada wada garanaysaan oo maanta u istaagay inay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Waxaa ka jirta waddanka abaar aada u baahsan oo saameysay ugu yaraan 50% dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidaas daraaddeed abaartani maalintii hore aan isu nimidna waa ka hadalnay, haddana maanta waxaa isu yimid culamaadudiinta, dad aqoon-yahaniina, ganacsatada Soomaaliyeed shirkadaheeda ugu waaweyn, xildhibaano, sanataro, dhallinyaro, dhakhaatiir oo kulligood isugu yimid inay ka tashadaan sidii dadka Soomaaliyeed ay dad kaloo Soomaaliyeed ugu gurman lahaayeen. Waxaan rabnaa marka inaan halkan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Sida aada u aragtaan Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo aniga aan usoo istaagnay ayay dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay usoo istaageen meel walbay joogaan inay ka dhiidhiyaan abaartan baahsan oo ummadda Soomaaliyeed saamaysa. Sida aan ugu gurmano dadka Soomaaliyeed maanta ayaa waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed qof walba oo Soomaali ah meel walba ay joogto, qofkii $1 bixi karaa, qofkii 5 bixi karaa, kii 100 bixin karaa, kii ka badan bixin kara, qofkii kiilo beriisa bixin karaa, qofkii kiilo bura bixin kara, qofkii kiilo timira bixin kara iyo qofkii dharkiisa ka batay qaar bixin kara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax la quursado ma yaalin maanta. Wax walbood awoodaan inaad bixisaan. Dadka Soomaaliyeedna waa inay iyaga isku tashtaan, cid kaloo lagu tashan karana ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qeybaha kala duwan oo bulshada oo isu yimid waxa ay ka wada hadleen inay dardar geliyaan tabarucaadii dadka Soomaaliyeed, dadka walaalaheena oo ku nool dalka dibaddiisa. Maalmaha soo socda waxaad maqli doontaan iyadoo laga hadlaayo sidii wax loogu soo hagaajin lahaa dadka dhibaataysan. Sida aad aragtaanna walaalkay Sheekh Nuur Baariid iyo Sheekh Bashiir oo culummadii Soomaaliyeed ah ayaa ka wakiil ah ama qeyb ka ah guddiga abaaraha ee taakuleeya dadka Soomaaliyeed. Haddii aad rabtaan cid aad aamintaan, waa idin hortaagantaha culammadii Soomaaliyeed. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka dibaddiisa, annagaa og meeshani sida ay tahay, waxaan idinka codsanaynaa maanta inaad walaalihiin garab istaagtaan. Qof walbo wax awooda maanta ayay kuugu dhowdahay inaad cid walaalkaa aada samata bixiso.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aad ayay umahadsan yihiin wariyahayaga Somali Cable ee mar kasta iyo meel kasta nooga soo warrama meel walba caalamka ah. Aad baana u mahad celinaynaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Khayrkaas horseedana waxaan leenahay adiga iyo guddiga culimmada Soomaaliyeedba Ilahay miisaanka xasanaadka idinkugu daro. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha, Sheekh Axmed Nuur Baaruud, aad baan u bogaadinaynaa oo ilaa iyo maalinkii abaaruhu aan harsan oo aan hoyan. Waxaan kaloon aada u dhiirigelinayaa tallaabadii qiimaha lahayd oo ay dowladda federaalku horey u gaartay oo ahayd in qaadka $3 lagu daro, Si ragga qaadka cunan qaaraanka looga qaado, waa qaaraan dadban. Ileen haddii loo tago la dhaho war abaaraa jire lacagta keena, ma hayo iyo toddoba dhaarood bay isla soo taagayaane. Markaad ka dhaqaaqdana $40 buu qaad ku gadanayaa. Si dadban in looga qaado $3da waa in kiiladiiba lagu kordhiyaa. Arrintaas waxaan rajaynaynay inay waddanka o dhan ka dhaqan gasho, waase ayaan daro inay Puntland iyo meelaha qaarkood ay weli yaa madaxa ka meermeerinayaan. Waxaan kaloo haddii kale aan reer qaadiidnahay aan aada uga xunnahay oo aan leenahay waa isbaare edab daran, waana isbaaro anshax xun, isbaarada la dhigtay magaalada Garoowe korkeeda. Kama hadlaya anigu askartu maxay isbaarada u dhigteen, ma xaqoodii bay doonayaan, isbaaradu ma xaqbaa, ma sharcibaa, ma dowbaa, ma rag xaquuqdoodii raadinaya? Kama hadlaya anigu. Waxaan ka hadlayaa oo ayaan darro ah oo foolxumo ah in dad masaakiina oo ooman oo gaajaysan gurmadkii iyo raashinkii loo waday baabuurtii ay ku xaniban yihiin kontaroolka Garoowe. Sidoo kalena dhinaca kalena baabuurtii qaadka in la yiri idinka cidna idima joojin karto, socda. Yacni dadkii baa waxaa laga afqabtay raashinkii iyo biyihii ay cuni lahaayeen, daroogadiina waa la sii daayey. Askarta isbaarada dhigatay waxaan leeyahay, adeerayaalow, haddaad isbaaro dhiganaysaan xalaasha iyo xaaraantaba u dhigta. Isbaarada lafteeda qaatul dariiq ah oo khalad ah fikirkaan anagu aaminsanahay, laakiin hadday dan idinka geyn weyday hab kaloo ka qurux badan ood codsigiina u gudbisan kartaan baa jiraan anagu aaminsanahay. Laakiin hadday dan idinka geyn weyday inaad dadka abaaraha usii daysaan bay ahayd, daroogadana aada joojisaan. Laakiin inaad dhahdaan gurmadkii abaaraha, fuustooyinkii biyaha iyo booyadihii iyo raashinkii ka soo baxay Boosaasaanu Garowe ku hakinay oo dalka u socday, qaadkiina waa sii daynay. Askartu waa ku ceebowday, maradaa uga dhacday. Isbaaradiinuna isbaaro barakaysan ma aha. Awalbay awalba isbaaro ahayd, awal baysan isbaaro kheyr lahayn, laakiin midani waa mid fadaraysan oo najaas ah oo xaaraantii ogolaatay, xaalaashina dadkii dhibaataysnaana hor istaagtay. Arrintaasna waxaan leeyahay bal askaray ka noqda. Awal haddaad xataa taageero ku heli lahaydeen dadka qaarkood oo odhan lahaydeen askarta mushaarkoodii baan la siin, waxaad bala ku dhigteen markaad qaadka soo dayseen dadkii abaaruhu hayaa oo manaana aad biyihii ka hor istaagteen. Ceeb caleeg baa idin leeyahay, arrintaa dib ugu noqda. Dowladda Puntland waxaan leenahay arrintaa bal sida ugu qurux badan oo ugu dhaqsaha badan hala xaliyo. Caqli ma aha in wadadii la gooyo oo baabuurtii iyo raashinkii iyo biyihii isu kala socon waayaan xilli abaaro xun ay jiraan, laakiin qaadka uu yahay non stop, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Aan kusoo noqda barnaamijkeenna, waa xaniye kataabasho, waa damiirka Soomaalida lagu baroobeynaya, waa dembiye aanu hore u galnay. Waxaan aaminsanahay waxbaa nala ka goynaya, Ilaahay baa maaragtay na eegaya. Dembiye aan hore ka galnay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa roob inuuna siiyo, laakiin inta ka horeysa xal aan raadino. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xaniintiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin Soomaaliyay dow ma aha hooyada halkaa fadhida, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, oo aan biyo haysan oo ilmaha yarkahay ku hayo hooyo hooyo gaaja ay haysa, inaan ku fiirsano. Ee horta bal taleefanada qaato, guddiga iyo ololaha gurmadka abaaraha waca. War kuwa qaadka cunow, joojiya qaadka inta aad dadka naftu kas aysan ka bixin, oo lacagta aad Kenya iyo Etoobiya siinaysaan siiya dadkaas xooluhu ka laadeen. Qadadka taleefonka idiin furayaa, culummadiina waa idiin hayaa, gurmadkiina waa idiin hayaa iyo gabayadii iyo abwaanadii. Adiguse sidee baad u aragtaa? Adiga daawanayo, fikirkan sidee baad u aragtaa inta qaadka xal loo helayo gurmadka abaaraha? Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, dowladdan bal inay amarkii ugu horreeyo bixiso, yaa bal inay dhahdo bal waa hakinaynaa inta aan maatadayada ka dhayanayno, boogaha iyaga ka dhayanayno, hooyooyinka iyaga maaragtay bal aan u asturayno caruurtayada saddex qadka intay qadaynayaan, dollar dambe dalka ka bixi mayo ee bal daroogada noogu kaadiye. Waqti ma joogno aanu faakahaysano, afar birkin inta isa saarno aanu liilala u dhahno. Maatadeennii baa banaanka taal. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaad joojiyo wala nimaad tahay.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow walaalkay.
Waa kuu dhawaa, waa Sheekh Cusmaan Qaanso oo jooga Dubay.
Sheekh Cusmaan, ahlan wasahlan.
Waxaan horta aad iyo aad waa kuu ducaynay, nin wadaad ahoo meel jamciyada ka shaqeeyaanahay. Soomaalidana Ilaahay subxaanu qaadir ah ee baahida ba'shee roob kala gaara Allah siiyo.
Amiin, amiin ya rabbi.
Waa u duceeyay dadka abaaruhay.
Amiin ya rabbi.
Waxaan ku leeyahay arrinta aad wadaha arrin qaaliya waaye. Arrintaas dad badan oo guddiya oo arrintaas Soomaaliya oo qaadkaas kala gooya dalka oo ilmaha habkoodii cunay si lagu jooji lahay, dawladda iyo dadka lala kaashada, odayaasha talaka qaadkaas hala joojiyo. Waana mahadsan tahay, waana kuu duceynay meel kastoo joogtay. Waxaad Allah barakeeyay hawshaas dadaali.
Jazaaka Allah, Sheekh Cusmaan, Allah ku jeclaado, ducadaadana Allah noo aqbalo. Aniga iyo adiga iyo inta ka shaqaynaysa iyo inta kamerada ka dambaysa iyo TV-ga iyo ragga hawshan igula jira iyo gar gidigaya, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala maalinka yowmalqiyaamo miisaanka xasanaadka hanoogu daro munkarkaas aan la dagaalamayno. Waa ku celinayaa, waa waray. War Soomaalida, maanta maalin la faakahaysta maaha. War awal buusan xaaraan ahayn, maanta qaadka ninka cunaa wuxuu noqonayaa xaaraan 17 jibaaran. Hooyadiis iyo walaashiis Soomaaliyeed oo halkaa taalla oo dayacan oo ooman oo sadexqada oo ilmo yar tafta saa ugu dheganyo ku hayo hooyo oo uurku xanuunaya, markay ilmaheeda isheeda ku dhacdaba, qodhin iyo xeradiin inaynu boqolaal kun oo dollar inaynu diyaarada saarno oo Garowe laga dhoofiyo oo Galkacyo laga dhoofiyo oo Muqdisho laga dhoofiyo. Meelay diyaaraddii xuntahay ay kaarta qabtay, farsamo yaqaanka ka codsanaya. Saakay ka degatay magaalada Muqdisho, saaka ayay ka degatay magaalada Muqdisho, intaasoo tan oo jaad ay ka dejisay 13 diyaaradood. Ya dad islaama oo dhibaataysan oo ooman oo gaaja hayso, miyaanan caqli lahayn? Miyaynan xisaabtamayn? Miyaynan oran karin, war maanta cawrada yadii baa banaanka taalla, maanta ma kari karno, ma awoodno, xilli ma aha aan daroogo la soo degno, naga joojiya, war noo kaadsha, war hooyo, war cawradayadii baa banaanka taalla, war maanta hawl ka weyn baa noo taalla? Waa ku celinayaa, guddiga gurmadka ololaha qaran ee ra-iisul wasaaraha iyo guddiga culummada Soomaaliyeed ha la taageero, akoonkooda ha la qorto, waxaad haysataan dira. Laakiin guddiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha loo riyaaqay oo loo bixiyey roobkii soo unkoday, daruurtii soo hilaacday, Madaxweyne Farmaajo, waxaan leenahay tallaabadaada u horeysa ha noqoto, tallaabadaada u horeysa ha noqoto si qaadkan looga hortago. Qadadka taleefonkana waa idiin furayaa, ka kacaan leeyahay Soomaaliya meelaha joogtaanba. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay, soo dhawow, magacaagii, meeshaad ka soo hadlaysay, fikirkaaga.
Waa dhowahay walaale, waa idin salaamaya dhammaantiin, idinka iyo Axmed Cawaale Qaybdiid waan salaamaya iyo dhammaantiin stuudiyaha Horn Cable. Waan idiin ducaynaya. Anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, wadanka Netherland baan ku noolahay. Waxaan leeyahay ninkaas Ilaahay ha barakeeyo iyo inta fikradda la qabta wanaagsan oo qaadka uu joojiyey oo ku dhawaaqay oo u guntaday, garabkiisa Allaha galo iyo ducada Soomaaliyeed iyo baraarujinta ragga Soomaaliyeed. Haddii ragga Soomaaliyeed qaad diido oo kala noqon lahaa ama culimada wanaagsan oo dadka baraarujinaysa, annaga hooyooyin haddaan lahay waa liibaani lahayn, wiilasha iyaduna wanaagay fahmi lahaayeen oo si wanaagsan bay u dhaqmi lahaayeen. Xoolaha iyagana nin Afrikaana ama nin Etoobiyaanihi ma qaateen, waxay geli lahaayeen maalka iyaga, caruurta yada iyo hooyooyinka iyaga iyo dalka iyaga Soomaaliyeed oo wanaagsan.
Hooyo Soomaaliyeed, haddii aan hal su-aal ku weydiiyo adigoo aada u mahadsan, siyaalaha qaadka lagula dagaalamayo waxaa socda barnaamij la yihahda ima geeya nin qaad cuna. Marka waxaan ku weydiiyey, gabadhaada aad ku tiriya tacab beesheed oo aad soo korisay oo aad diinta iyo samirka iyo iimaanka iyo bartay oo aad marwe reer dhaqata u diyaarisay, nin qaad cuna ma siin lahayd?
Maya, alla ilahayna adeerow iyo eedow, kolley eedaan ku ahay anigu hadda in adeernimo waa ka weynaada, hooyaan ahay. Eedow macaanow, gabadhayda nin qaad cuna lama jeclaadeen, mana siiyeen haddayna iyadu igala dhuuman. Runtaa fiicane, mana kula taliyeen gabar Soomaaliyeed nin qaad cuna inay guursato amaba ay nin moodaba. Ninba ma aha nin qaad cune, waa niswaan, niswaan weeye. Ragna ma aha, ragna waa ka tegay, dumarna ma aha. Runtaa fiicane, waa khayrulmas-uul, maskax wax dhaqata male, maskax Ilaahay fahamtana kuma jirta nin qaad cuna. Taqwadii Ilaahay iyo dariiqii toosnaana wuu ka leexday nin qaad cuna. Anigu marka taladayda Soomaalinimo, hooyanimo, waxaan odhanayaa nin qaad cuna waa nin ina ka dhintay, maba inoo noola.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed, khayr Allah ku siiyo, oo Holan ka soo hadlaysay. Dabcan halmaan hadal kuma jiro, TV-gu waa Somali Cable. Axmed Qaybdiidna lema dhehe, Abukar Qaadiid weeye magaca iga darinaa idin leeyahay. Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay mar kale, hooyada halkaa taagan oo Soomaaliyeed oo cirkaa dheer dhulkaa dheer taagan oo meelay u dhaqaaqdo oo xoolihii ka ilaadeen oo caaw alle meelay carruurta caano iyo biyo iyo baad uga keentaan aqoon, qodhin iyo xeradin lama joogo maalin la qayilo. Awal buu xaaraan ahaa, laakiin maanta waa xaaraan 29 jibaaran. War ninkii damiir low kaca, war reero qaado. Haddii in nabad damiir idinku haray, maanta diida. Maanta ma awoodo inaan birkin qaato oo aan TV-yada ka daawado abaaraha jira, ya ma awooda dhaha. Dowladda federaalka maqal, ilmaha reyaalow, diyaaraddaas naga joojiye.
War xalku wuxuu ku jiraa lacagta loo baahan yahay inaan dalkeena ku abaaraha uga gurmino. Lacagta wadankay dhex taallaaye, diyaaradaasaa qaadatee joojiye. War Farmaajo maqal, waxaan maqli jiray war Farmaajo ii geeye, war Farmaajo iga gaarsiiye, war Farmaajo maqal. Mudane madaxweyne, tallaabada u horeysa ood qaada diyaaraddaas xal u hel. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Abukar.
Haa walaale, magacaagii, meesha ka soo hadlaysid?
Walaale, London baa kasoo hadlaya, Axmed baa laydhaha.
Axmed, haye.
Horta arrintaani waa arrin muhiim ah ka hadlaysid.
Waa garta.
Aad bayna waxa weeye u anfacaysaa macnaha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed meel shi doonaanba ha joogeen.
Waa garta.
Muhiimiyaduna waxay u baahan tahay si wada jira in looga howlgalo. Sida ugu fiican oo looga howlgeli karana waxa weeye arrintan qaadku waa in number kow ay ka hadlaan dadka madaxda oo horjoogayaasha ee bulshada ah oo Soomaaliya ku sugan, ma garan?
Aha.
Qoladan ama gumaratooriyaasha gobolada ha noqoto oo kuwan Puntland iyo jooga Soomaali Galbeed iyo meelahan Somaliland iyo ha noqoto, ama ha noqoto madaxweynaha hadda la doortay.
Waa garta.
Taasi waa taas. Marka qaadku si ka hortag adag buu rabaa. Qoladaasna Allaha fahansiiyaan leenahay inay ka hortagaan oo bulshada kadib macnaha ay ka joojiyaan suntaas cagaaran, lacagtooda ay ku gadanayaan inay bulshada ka joojiyaan. Iyaga aakhire wax laga weydiinaya, lagula xisaabtamaya. Waa dadkii dadka u dhaarta oo yiri kitaabka maray oo yiri annaga waxa weeye xaqiina raadinayna wax idinka maqan. Marka qoladaas dadka u dhaartay waxaan leenahay Ilahay xaqa ha fahansiiyo siday bulshadaas ay u dhaarteen ugu dadaali lahaayeen oo uga joojin lahaayeen suntaas.
Aamiin walaalkay, jazaaka Allah khayran.
Adigana waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado, walaalow, barnaamijka nambarada dadka abaareysan loogu tabarucayo. Waxaan ku jeclaan lahaa inaad shaashada kusoo qordhi, culimada laftigooda soo muujisay, si dadka qaarkood hadda meesha Facebooka kaala hadlayo ku dhahaya xaggee ay u arkaan nambarada oo dadkaas loo caawiyo oo hawshaasna halkaas in yar taasaan ku darsan lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taladaas waa naga hoos baxday, adigu aad noo soo tilmaantay. Nambaradana maamulkan ka codsanayaa guddiga abaaraha nambaradooda in shaashada lasoo saaro mar labaad. Aad iyo aad waa arrin mudan, yaan loo kala harin. Wixii dhiig loo kaca inta miyirka qabta oo aan qaadka cunin oo hadda nambarada qorta oo abaaraha ka qayb qaata. Waxaa la yidhi nin waalan walaalkiisa u miyir qaba. Xataa taadii markaad bixisid, ninka walaalkaay hadduu qaylan qaaraanka ka bixi ya.
Hay hay.
Iyagana waxaan leenahay, adiga aad baad umahadsantaha walaal. Iyagana waxaan leenahay ragga qaadka cunana waxaan leeyahay qodhin iyo xeradiin. Qaadku damiirka iyo dulqaadka iyo samirka iyo xoogaa firfircoonaanta iyo dhiiranaanta iyo waa dilaa, waa ognahay, laakiin innaba hadduu damiir idinku haray, qodhin iyo xeradin, maanta maalin la qaylo ma ah. Maanta hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed ooyayo right now intaan kula hadlayo, waxaan ku dhiiran karaa meel badan oo Soomaaliya ka mid ah ya baa hooyo ilmaha dhaba dhabahay la taaganta baabuurtu marto, bal in Ilaahay u bixiyo wax islaamo meeshaas marayo biyo yar afka u geliyo ya, dhabaha bay la taagantahay. Waa habeen, xoolo ma leh oo biyo ma leh oo caano ma leh oo baad ma leh. Mana qabataa marka diyaaraddaasi subaxii inay timaado? Dowladaha dariska ay og yihiin marxaladda ay Soomaaliya ku jirto, haddana ay leeyihiin we are going to send the miraa, daroogada iyadaan u diraynaa because we need a dollar. Beesha caalamka markaan leenahay hanala soo gaaro, beesha caalamku way og tahay inaan 400 oo milyan ku qayilnay sanadkii. Hala xisaabtamo qodhiin iyo xeradiin iyo xaniintiin. Maanta oo kale maalin la faakahaysta ma aha. Awalbuu xaaraan ahaa oo mamnuuc ahaa in la cuno, laakiin haddiiba xataa la cuni lahaa, war bal marka gugu do-o oo roobku do-o, bal xoogaha la idiin ogolaaday. Ilma adeerayaalo, hadda joojiye, waqti qaad la cuno ma ahayn. Hooyo Soomaaliyeed baa gaajaysan, ilmo Soomaaliyeed baa ooyaya oo ku haya waryaa islaama, waryaa Soomaaliya, war biyo isiiya. War ma waadan damiir lahayn ninka qaadka cunow? War ma waadan la socon waxa ka dhacaya? Waxaan kaloo mar labaad ku celinayaa oo aada u dhaliilayaa isbaarada loo dhigtay kontaroolka Garoowe, baabuurtii iyo raashinkii u kala socday gobolada. Isbaaradaas laftigeedu waa isbaaro xaqdarro ah. Xaqdarro waxay ku tahay isbaaro waa isbaaro, laakiin isbaaro qaadkana sii daynaysa.
Raashinkii iyo biyihii iyo gurmadkii abaarahana joojinaysa. Waa isbaaro edab daran baan leeyahay, waana edab darantiin baan leeyahay. Ama si fiican isbaarada u dhigta ama naga kor qaada waxa aad ku joojiseen baadka iyo biyaha. Kama hadlaya anigu sababta aad u dhigateen, ma askartaa mushaar weyday, ma gar daran tahay. Waxaan aaminsanahay inay si nidaam ah waxooda u doontaan oo ay u dacwoodaan oo odayaal u diraan dowladda hadday wax ka tabanayaan. Laakiin haddaadba isbaaro dhigateen, niman yahow, isbaaradu nidaam bay leedahay. Laakiin inaad dhahdaan abaarihii iyo baabuurtii iyo raashinkii baan joojinaynaa, qaadkana waa sii daynaynaa, waa isbaare edab daran baan leenahay, waa akhlaaq xun ee hala qaadaanu leenahay, ama hala wada joojiyo. Laakiin xaaraantaan daynaynaa, xalaashana waa u dhiganaynaa. Isbaaradaas waa kasoo horjeednaa ilaa iyo haddeer xilligan idinla hadlaya taalagarowga kontaroolkiisa oo qaadka fasaxaysa waa kasoo horjeednaa. Reer Qaadiid haddaan nahay waanu dhaliilaynaa isbaarada, down baan leenahay, ha dhacda isbaaradaasaanu leenahay insha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed oo kalena waxaan leenahay meel aad joogtaanba gurmad ka qayb qaata. Ra-iisul wasaarihi waad maqlayseen, Sheekh Axmed, Sheekh Baaruud waad maqlayseen, khayr Allah siiyo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad waad maqlayseen. Culimmadii Soomaaliyeed baa har meel walba gurmadka abaaraha Somaliland la xiriira, gurmadka abaaraha Puntland la xiriira, gurmadka abaaraha Soomaaliyeed oo la xiriira. Waa isku mid, meel walbay joogaan, dadka unbay u gurmanayaan, waxun bay u geynayaan. Kaad u geysaa waa kii kale. Ilmaha rayaalow, nambaradaas qorta. Gurmadka abaaraha haddaad 10 shilin inta qaadid dhahday gurmadka abaarahan u wadaa, xawlaadihii waa diyaar. Xataa qaar baan lacag kaa qaadayn oo diyaar u ah inay tobankaa sideeda u gudbiyaan. Marka ka kacaan leeyahay shaaha iyo faakahaysiga iyo kabashiinka iyo jalaatada iyo qurbajoogow iyo caawa halkaanaan ka cashaynaya hala joojiyo. Cuntada xataa laba mar ha laga dhigto. Halo, salaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Waan ka xumaa, qofkaas ma maqlayo. Dhalinyarada yaryarka ee qurbaha joogta waxaan ku boorinayaa, caruurteyda waan u sameeyey, idinkana waxaan idinku boorinayaa wiilasha yaryarka in la fahamsiiye right now PlayStation iyo funaanad Nike-gaan rabaa iyo gamekii u dambeeyey baan rabaa iyo waxaas halkaa in la iska dhigo. Wiilka yarkaa waxaan rabaa wiil yar oo Soomaaliyeed oo dhaha anigu PlayStation iyo latest game iyo kaba Nike ah iyo funaanad Arsenal iyo ma gadanayo, lacagtaan haysto abaarahan ku bixinaya. Wiil yar oo ay dhahaan rabaa oo London ku dhashay ama Maraykan ku dhashay ama Sweden ku dhashay. Insha Allah arrintaasna caruurta laftigooda pocket moneygooda inay ku deeqaan. Wiil kaloo walaalkiisa oo da'diisa baa saddex qad ah, arrintaasna hala gaarsiiyaan leeyahay. Raggaygii reere qaad, reere qaad oo Ingiriiska jooga oo Sweden jooga oo Maraykan jooga, war intaad qaadka ku cuni jirteen Ilaahay baa idinka joojiyey, laakiin xaq baanu idinku leenahay, waanu idiin hilinay. Raggii qaadka laga joojiyo, intaad qaad ku cuni jirteen idinkuna dira oo abaaraha geeye. Lama daawan karo, wadnaha lama siin karo oo hinbaa kaa imaanaysa haddaad aragtid aabbahaas xoolihiisii ku dhammaadeen, saddexda carruurihii tafta ku dhegan yihiin, aabbow gaajo, aabbow biyo ku hayaan, xaggu u dhaqaaqa? Bal hooyadaas eega. Adiguna waxaad leedahay qaad baan cunayaa, ya $40 baan Etoobiya iyo Kenya siinaya. Ma iyo damiirkii Soomaaliyeed maxaa nagu dhacay? Diyaaraddan ma waan la oran karin war maanta ma awoodne, bal maalin, bal waagii Google noo yimaada diyaaraddan hala keenay, war bal naga joojiyo. War Farmaajow maqal, madaxweynaha dowladda federaalka, war Farmaajow maqal, xoogaa waa laga asluubroon yahay. Mudana madaxweyne, waxaanu ku leenahay shacabkaa kuu riyaaqay, roob soo unkaday baad noqotay, waxaad noqotay hilaac baxay, waxaad noqotay roob saxan saxadii dadkii oo dhan saas leedahay, meel walba ka gees ka gees Farmaajo iigeeya ay ka baxday. Mudana madaxweyne, arrinta qaadka wax ka qabo, arrinta qaadka wax ka qabo. Waa soo soconnaa, ololuhu waa kuugu imaanaya, madaxtooyada laftigeedu kugu soo gelaya. Arrinta qaadka wax ka qabo, wax la daawan karo ma aha. Ra'iisal Wasaare Axmed Khayre, waxaanu leenahay Allah kuu fududeeyo, labadiinaba Allah idiin fududeeyo xilka. Laakiin arrintan qaadku waa xujo idin hor taalla. Danta dadka iyo dalka iyo diinta saddexdaba qaadku waa ka hor imaanaya. Saddexda aad ololaha ku gasheen oo aad ku balaj garayseen, saddexdaasaan ka shaqaynaya. Danta dadka iyo dalka iyo diinta intaba wuu ka hor imaanaya. Markaasuu haraati iyo farajirjir iyo dharbaaxo kala daalaya. Danta dadkuu baabi'inaya oo qarashkoodiibuu la tegaya. Danta dalkuu baabi'inaya oo xaalaf buu ka dhigaya, miisaaniyaddii buu qaadanaya. Oo dantii dadkuu baabi'inaya oo waktigoodiibuu qaadanaya. Oo dantii diintuu baabi'inaya oo cibaadadoodiibuu qaadanaya. Iyagoo isku kaajaya barafishyada fadhiyaan, salaadoodu waa qabyo. Anaa ka markhaatiya, anaa cuni jira, Ilahay hortiis la weydiinaya. Muxuuba tukadaaba nin qaad cuna, weysadiiba ma dhowran karo, balaayaa ka daayaysa. War waxaan ku yidhi qofka ku xigaan siinayaa qadadka taleefonka.
Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa barta Facebookna dhowr qof baan ka qaadanaya fikirkooda. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo Abukar Cawaale Qaadiid.
Salaamu calaykum, soo dhawow.
Magaciina waa saxay, waa kaas, waa hooyadii hadaaya kugu.
Haye hooye, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr.
Waxaadna siisaa odayaasha culimada ah lambaradooda shaashada noogu soo qora.
Waa lasoo qorayaa odayaasha guddiga abaaraha. Farsamo yaqaanka ka codsanaya mar kale shaashada ha lasoo saaro.
Magaciina waa saxay hooyo, Abukar Cawaale Qaad Joojis baa kuu bixiyey, khayr Allah ku siiyo.
Haye hooye, khayr Allah ku siiyo, Allah ku xafid adiga awlaadaada.
Aamiin hooyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Amiira Maxamed waxay tiri: "Aad baad umahadsantihiin, dalkayga danteeda waa jeclahay." Obis Ubax Abshir from Norway, aad baan kuu salaamayaa bay tiri. Waa runtaa, waa in laga hortagaa daroogadaas cagaaran. Aad baad umahadsantihiin barta reer Facebook. Dalkayga waan jeclahay wuxuu yihi. Adigu horta ma abaaraad ka hadlaysaa, ma qaad baad ka hadlaysaa? Waadna wareerisay, xagge u socotaa? Walaal, cabaar barnaamijka daawo, markaad la qabsatid ayaad fikirkaaga soo dhibaysaa, ha igu soo boodin. Aad baad u mahadsan tahay. Qoraalka qari walaal, adigoo mahadsan, qoraalka akri walaal. Waa soo dhawaada barta reer Facebook. Waxaan leeyahay la wadaaga walaalaha kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, Abubakar.
Ahlan wasahlan.
Halo.
Ha, waa ku maqlayaa walaale, soo dhawow.
Abubakar, waan ku salaamaya, waan fiicanay. Waxaan kasoo hadlayaa, magacaygu waa Fuaad Cabdi Cabdillaahi, waxaan kasoo hadlayaa dalka Somaliland. Waa ninkii berigii ku odhan jiray dartaabaan qaadka u daayay, ma fahantay?
Waa ninkii reer Berbera miya?
Waa ninkii reer Berbera. Abubakar, ma fiican tahay?
Alxamdulilahi walaal, alxamdulilah, waan.
Alxamdulillah.
Soo dhawow, soo dhawow.
Alxamdulilah, waan fiicanahay, waan fiicanahay. Waan kugu hambalyeynayaa sidaad uga hadlaysa ee wanaagsan ee qaadka aynu cunayno ay cunayaan Soomaalida, iyadoo Soomaalida baktiyayso. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya. Iminka waxaan isleenahay Berbere waxaad ka samaysaan barnaamij la yidhahdo "Maalin qaadka jooji oo quudi walaalkaas". Sida Hargeysa waa daawanaysa habeen dhaweyd, waxaa laga sameeyey barnaamij ah oo dhalinyaro yar suruursatay oo reer Hargeysi, "Maalin jooji qaadka oo quudi walaalka".
Maalin jooji qaadka oo quudi walaalka, maasha Allah.
Ha, barnaamij wanaagsan bay ahayd, lacag wanaagsan bay ka sameeyeen oo habeen dhowd waad arkaysay. Habeen horaabay ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka ayaa lacagtaa la guddoonsiiyey guddida abaaraha.
Maasha Allah, maasha Allah, waa fikrad fiican, waa tallaabo ku dayasho mudan.
Taasaan isleenay sameeya insha Allah hadii la markaa dhammaan dadkaad ku boori oo sameeya dhe. Oo haddii maalin ay joojiyaan qaadkood, quudiyaan walaalkood, waad arkaysaa dadka baahan iyo meydka yaalla iyo qurunka ee xoolaha yaalla. Dee dadki waxay ku noolaadaan imika male. Dad magaaladii waa lasoo galay, dad waxaa soo galay wada sidaa wada yaacaya oo wada gaajoonaya, meel ay qabtaan iyo meel. Dadkana waa maalin kasta nin waliba wuxuu ku cunayaa, uu qaad ku cunaya. Ka ugu yari waxa weeyaan ninka $30 cunaya.
Aad iyo aad.
Marka balabukar, wal wad wad wad, waan kugu ducaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, aad baan ugu faraxsanahay hawshiina. Dee qaadiid kalaa tahay adigu, haddee ololaha dhinacaaga ka wad. Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkaas ee reer Berbera oo ahaa raggii runtii ka qayb qaatay ololaha, Ilaahayna ka madoobeeyey, cuni jiray, haddana ah reer qaadiid weyn oo magaalada Berbera jooga. Aad ayuu mahadsan yahay, asaga ayaana ugu dambeeyaan leeyahay daawadayaasha. Mar kalean ku celinaya, walaalayaalow, hooyada halkaas taagan, aabbaha halkaas taagan oo abaartuna hayso oo xilliga adag lagu jiro, wakti loo dulqaadan kara ma aha in daroogo la cunaahay oo la faakahaystaa oo diyaarado ay yimaadaan. Farsamo yaqaankan ka codsanayaa mar kale, diyaaraddaas subax walba kasoo degaysa meel walba oo Soomaaliya ah oo daroogada wada, inta abaaruhu jiro, inta gugu noo imanayo, bal inta roobku noo da-ayo, aan xal u helno, boogaheenna aan ku dhayana lacagtaas, walaalaheenna ooman aan biyo ku siino, war raashin aan ku cunno. Dalkoo dhan waa deeqdaa ee naga joojiya dollarkaas baxaya oo bal dad xanuunsan oo baahan oo dhibaataysan oo waddan kale malaayiin dollar u bixinaya. Meeya caqligeennii? Meeya damiirkeennii Soomaaliyey? Maantoo kale waxaan waa lagu gumoobayaa, adduunyadana waa na eegeysaa. Bal goorma isgaran doonaan? Bal goorma isgarowsan doonaan? Bal hadday ka dhab tahay oo famine iyo disaster baana haysta, Meesha ay ka dhiig baxayaan ilaa ay saa u qabtaan nabarkooda oo inta mara ku duuduubaan diyaaradda iska qabtaan, Soomaaliya hagaagi mayso. Mar kalaan ku celinayaa: madaxweynaha loo riyaaqay, madaxweynaha loo hanweyn yahay, ra-iisul wasaarihiisa dowladda barakaysan Allaha ka dhigo, Ilaahay hala u sahlo wasiiradda iyo magacaabistooda. Waxaana leeyahay dowladdaas markay dhalato, bal arrintaa qaadka ilgooniya ilgooniya ha lagu fiiriyo, ha laga tashado, ha loo tala badsado sidii looga takhalusi lahaa. Meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay, idinkaga tegayaa guddiga abaaraha, Sheekh Axmed Nuur Axmed Baaruud, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, culamada kuwa guddiga abaaraha Puntland, kuwa Somaliland, meeshaad joogtaanba waxaad haystaan dira, meeshaad rabtaan u dire, qoodhin iyo xeradiin. Ragga qaadka cunana waxaan leeyahay: waryaaya, waryaaya, maalin la qayila ma ahane, gugu markuu yimaado qayila haddaad rabtaane, inta abaaruhu jiraan siiya. Waryaaya, qaaraanka wax ka bixiya, qaaraanka abaaraha wax ka bixiya. Nin walba kiilo jaada lacagteed haddaa rabti, inta kale sii cuni, bal sii guddiga abaaraha. Insha Allah intaan kanoo kale kulmi doono, waa aniga iyo farsamayaqaan Bocor iyo Maxamed Yare oo soo saaraha barnaamijka ah iyo dhammaan tiimka Somali Cable oo idin leh quba qaadka oo dhista qarankiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeyey duul ku jirinaya.